Shir muddo 2 maalmooda uga socday magaalada Gabiley dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Shirkani oo ay dhinaca Somaliland ka socdeen madaxda gobolada Gabiley, Maroodijeex iyo Hawd, halka ay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ka socdeen madaxda gobolada Faafan iyo Jarar. Shirkani oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabada gobolada Gabiley iyo Faafan, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Noo soo xidhmay shirkii iskaashiga nabadgelyada ay ku jireen ama u socday shalay iyo maanta gobollada Gabiley, Maroodijeex, Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada Faafan iyo Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkaasi oo lagaga hadlayey iskaashiga nabadgelyada, isu socodka, horumarka, wada shaqaynta, wuxuu inoogu soo dhammaaday si guulah oo aad iyo aad u qiimo leh. Gabiley ahaan, caasimadda gobolka Gabiley, waxaa noo sharaf ah inaannu martigelinno shirkan.
Haa, Somaliland uga socday gobollada. Waxaa halkan noogu yimi laba barasaab oo ay hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida, waa guddoomiyaha gobolka Faafan iyo guddoomiyaha gobolka Jarar. Halka shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday, waxaa lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada, isu socodka, xidhiidhka immigrationka, tahriibta, xaalufinta deegaanta in laga hortago. Si wanaagsan, is-afgarad wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay shirka iyagii labada maalmood socday oo ku saabsanaa iskaashiga labada dal ee xagga amniga ama nabadgelyada. Runtii shirkaas oo runtii shir wuxuu ahaa shir guuleed buu ahaa, shir runtii si fiican oo xamaasad leh oo sharaf lehna markii hore ku bilowday, markan dambena kusoo gabagabay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna shirkaasi ka dareen celiyey maayir xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne.
Socday shir kale oo ka dhacay Jigjiga oo dhammaan gobollada afar gobol oo Hargeysa ka mid ay socdeen. Run ahaantii waxa ayn kabacdi waxaa lagu soo heshiiyey in gobolba gobollada la jaarkaa uu deeta ka qayb galo runtii.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Farweyne oo ah guddoomiyaashii loogu yeedhay shirka, shir loo baahnaa, shir aad noogu muhiima haddaanu nahay guddoomiyayaasha xadeedka Somaliland iyo Etoobiya.
Si kastaba ahaatee, shirkani ayaa lagaga wada hadlayay iskaashiga nabadgelyada iyo isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.